Munaasabado iyo dabadbaxyo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo weliba degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan waxaa kasoo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan oo uu soo qabaqaabiyey maamulka degmada Yaaqshiid laguna soo dhaweynayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo gelinkii dambe ee shalay loo magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi, ururada bulshada rayidka, waxgarad iyo dadweyne ka kala yimid waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid. Xafladan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya sidoo kalena lagu sagootinayay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay suugaan kusoo bandhigeen kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxay ka codsadeen ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed in soo dhaweynta shacabka uu ku bedelo waxqabad iyo howlkarnimo uuna ku dadaalo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxudiin Xasan Jurows oo isagu soo qabanqaabiyey munaasabada ayaa ka codsaday baarlamaanka federaalka in marka la horkeenay ra-iisul wasaaraha cusub ay codkooda siiyaan si uu u gudagalo howlaha horyaala.
Saacadda ee goobta ayaa sameeyey. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyagana aan fariin u dirno. Waxaana baarlamaanka Soomaaliyeed ay ku mahadsan yihiin waxqabadkoodii inta ay jireen hal sano iyo 2 bilood ay jireen, waxqabadkoodii iyo shaqada ay qabteen iyo horumarka ay dalka gaarsiiyeen, kaalinta iyaga u aadaneed waa ku mahadsan yihiin, iyo sidii ay wax kasta ee baarlamaanka la horgeeyba ay inta badan ay si aqlibada ay ku ansixinayeen. Waxaan leenahay mar labaad, Soomaaliya uma naqato waqti iyo dabac iyo maalmo kale uma naqato. Waxaan ka codsaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, sida aan u barnay guushii iyo wanaaggii ay samayn jireen, inay u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha cusub, ay sidaasi u ansixiyaan marka la horkeena baarlamaanka, asiga xukuumaddiisaba, asiga ay ansixiyaan, xukuumaddiisana ay ansixiyaan. Maxaa yeele Soomaaliya hal maalin ama hal daqiiqo haddii ay shaqadeeda ay habac gasho, waxay lama tahay hal sano oo habac u galay adduunyada kale.
Dhanka kale, isu soo bax ballaaran oo lagu qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu taageeray Cabdiweli Sheekh Axmed oo wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya loogu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii xukuumadii jirta ee codka kalsoonida ka weyday baarlamaanka federaalka. Dibadbaxa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmadaasi Walaweyn ayaa waxaa ka qaybgalay dadweyne aad u fara badan oo lulayay sawirka ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo socod ku maray qaar ka mid a wadooyinka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha degmadaasi Xaaji Isaaq Maame Cali oo meel fagaaraha kula hadlay dadkii dibadbaxa ka qaybgalay ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha cusub inuu wax ka qabto colaada kusoo noqnoqotay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan isbaarooyin uu tilmaamay in dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan dadka deegaanka.
Ka jiro oo iyo gobolka dhibka ka jiro waxa waaye maaragta isbaaradan dhammaahayni oo dalka noo soo socdo oo maaragta qof kastaba imaahaya oo qof kastaba oo dalkan naagaduudan oo kale indhaha gadaal ugu soo fiiriya, taasaan ka samaysana. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaare waa lagu doortay inaa waddanka wax u qabatay. Jeebkaa buuxsan, jeebkaa buuxsan, waddanka wax u qabo. Haddaa wax u qabahayn kuwa kale baxeen oo kale adigna waa baxaysaa. Waxaa kala soo oray madaxweyne haddaad dalka aad daacad aad ku wada aad rabtid, waa inaad dhibka ka jira isbaarada aad ka qabatid. Shabeelladan hoos oo dhibka oo haysto oo maaragta nin kastaba usoo gundahayo oo maaragta mar kastaba maxoggiisa xirahayo waa in laga qabta.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.